Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maantay taariikhdu tahay 27-ka bisha labaad 2022 qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay 20 safiir oo ka mid ah safaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiya dalka dibaddiisa, oo maalimihii ugu dambeysay uu tababar uga socday magaala madaxeeda gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankana ujeedkiisu ahaa xog waranka guud ee la xidhiidha howlaha qaranka ay ugu magacaaban yihiin, sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa arrimaha qadiyadda Somaliland, ayaa waxaa madaxweynaha warbixin ka siiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud, oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Mudane Cabdirasaaq Cumar Jaamac iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdilaahi Ducaale. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland safiiradani kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalka iyo shaqada ay qarankooda u hayaan, dareensan yihiinna inay wakiila u yihiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee ay magacyadooda xambaarsan yihiin kuna matalayaan, ogsoonaada in la joogo wakhtigii qaranka Somaliland caalamka uu ka heli lahaa ictiraaf buuxa, tahayna inay ka shaqeeyaan dadaalkaasi iyagoo garab iyo gaashaanba ka helaya dowladda iyo shacbiga Somaliland ee dal iyo dibadba jooga. Ugu dambayntiina waxa uu madaxweynuhu wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ku bogaadiyey dadaalka ay gelisay inay kulamo noocan oo kale ah u qabato wakiilada Somaliland ee dalalka dibaddiisa u fadhiya iyo khibraddii ay siiyeen tababarka la xidhiidha shaqooyinka ay qarankooda u hayaan. Waa Cabdule Maxamed Cabbaas, telefishinka Badacas, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.